Meydka in Qur'aan loo akhriyo, dad badanaa ku dooda, maxay dhibaysaa meydka haddii Qur'aan loo akhriyo? Qur'aanka meydka loo akhrinayo waa laba qaybood: intuusan dhiman ka hor iyo markuu dhinto kadib. Intuusan meydka dhiman, qofka uusan dhiman ka hor, waxaa soo arooray hal xadiid oo xadiid Macqil ibn Yasaar radia allahu canh ee nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin." Mowtadiina ama dadka idinka geeriyoonaya Yaasiin ku dul akhriya. Soomaalidu taa aaday u taqaanaa oo hala yaasiimiye yidhaahda. Qaarkoodna waxay yidhahdaan qofka waa in yaasiinka lagala gaaro. Yaasiinka horta xadiidkaasaa saldhigu ah oo soo arooray, laakiin xadiidkaasi culamaau lxadiid waxay sheegeen inuu yahay xadiid daciifa oo aan nabiga ka sugnayn sala allahu calayh wasalam. Saddex cilo ayuu xadiidkaasi leeyahay. Saddexdaas cilo hal cilo keliya ku filan inuu daciif noqdo, iska daa saddexda cilo isku tagta. Cilo koowaad ee xadiidka uu leeyahay waxaa weeye nin sanadkiisa ku jira oo la yidhaahdo Abu Cuthmaan oo majhuula oo aan la aqoon. Abu Cuthmaan xadiidka aabbihii buu ka warinayaa, aabbihiina lama yaqaan. Isla markaana xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira idiraab iyo ikhtilaaf. Saddexdaa cilo mid walboo ka mida waxay ku filan tahay xadiidka in la yidhahdo waa daciif. Hadday saddexda isku tageen, macnaheedu waxa weeye dacfigiisu inuu xoog leeyahay. Hadduu xadiidku markaa nabiga ka sugnayn sala allahu calayh wasalam, waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam qofka in loo laqino laa ilaaha ila Allah. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Xadiidkaasaa saxiixa. Qofka markuu dhimanayo in la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu dheh oo kelimatu tawxiid uu ku dhinto. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila allah, jannaduu gelaya. Marka qofka ma taasaa loogu roonaanaya. Qofka markuu naf qaadayo dadka la jooga waa inay ugu roonaadaan inay xasuusiyaan inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, siday u noqoto kelimadda ugu dambaysa ee uu ku dhawaaqo oo adduunka uga baxayo qofkaasi. Laakiin yaasiinkii daliil looma hayo, xadiidkiisu waa daciif. Qofka markuu dhinto kadib, bacda mowtihi, in la yidhaahdo qur'aana loo akhrinayaa. Qur'aan akhrisku heeraruu maraa hadda. Mar waxaa la soo maray in guriga qur'aan looga akhriyo, xaafaddii la yidhaha loo hadiyeeyo, oo qur'aankii hawaabkiisa iyo ajarkiisa loo hadiyeynaya. Mararka qaar waxay sameeyaan qabrigii inta dushiisa la tago ayaa kitaabo la qaybiyaa. Markaasaa waxaa la leeyahay qabriga ha lagu dul akhriyo qur'aanka ama qulwallaha la akhriyo ama kayrkii. Haddana waxaaba jirta meydka in masaajidka inta la keeno masaaxif la isku dhiibee la yidhaahdo meydka intaanba la aasin hala qur'aan saaro oo qur'aanka ha lagu dul akhriyo meydka oo masaajidka dhex yaalla. Waa heeraray soo martay mas'aladan bidcada ah. Mas'aladan waa bidca, culummaduna way ka hadleen. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fii majmuuci alfataawa wuxuu yihi: wa ama jaclu lmasaaxifi cinda alqubuur liman yaqsidu qiraa'ata alqur'aan, in masaaxif la dhigo qubuurta agtooda oo loo sii diyaariyo ciddii doonaysa inay qur'aan ku akhriso qubuurta, wa tilaawatahu iyo akhrinta qur'aanka ciddii doonaysa in masaaxif loo diyaariyo, fa bidcatun munkara, bidca munkara ah waayabu. Walam yafcalhaa axadu min asalaf, axad salafkii ka mida arrinkaa muusan samayn. In masaaxif lagu qaybiyo qubuurta dusheeda kadibna la yidhaahdo meydka qur'aan ha lagu akhriyo, axad salafkii ka mida ma samayn. Salafka nabiga ugu horreeya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu qubuurta tago wax walbuu ku hadlay, saxaabadu waa soo guuriyeen, way soo naqliyeen, kutubta xadiidkay ku qoran tahay. Axaadiistaasi kuma jirto xadiid waaxid oo dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu meydkii aasay qulwallow akhriyey ama qur'aankii qaybo ka mid oo uu qabrigii ku dul akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama hayo. Wuxuu hadday diin yihiinna yaa looga dambaynayaa? Waa in Nebi Maxamed looga dambeeyo sala allahu calayhi wasalam. Meeshuu qur'aanka ku akhriyo lagu akhriyo, meeshuu ka tagana waa in laga tago, ayadoo rasuulka lagu dayanayo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, nabiga calayhi salaatu wasalaam kudayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan. Intaa waxaa dheer, mararka qaar waxaa dhacda in la soo kireeyo dad quraa ah. Meelaha qaar ay ka jirta adduunyada, ma garanayo hadda waddanka inay ka jirto, laakiin meelo badan ay ka jirtaa in quraa la soo kireeyo. Lacagaa la siinayaa nin walba oo qaari ah, meelaa la iskugu keenayaa, waxaa la leeyahay qur'aanka akhriya, u hadiyeeya meydkii, ha loo hadiyeeyo sawaabka iyo abaalmarkii. Masaladaasna Sheikhulislaam waa ka hadlo, wuxuu yidhaahday Isti'jaaru nnaasi liyaqra'uu wayuhduuhu ila almayit, dadku in la soo kiraysto say qur'aanka u akhriyaan, meydkana ugu hadiyeeyaan, laysa bimashruucin wala staxabahu axadu min alculamaa. Mashruuc ma aha, axad culummada ka midana arrintaa mustaxab waaye ma dhihin buy, istixbaabkeeda ma jirto cid tiri. Nin shiikha oo culummada caalamka ka mida ayaa wuxuu ka sheegay meelaha qaar inay ka jirto niman wadaadaahoo qur'aanka ku qaraabta, oo markay geeri dhacdo ayay waxay u tegayaan qoyskii oo ka dhinta meydka. Hadday is yidhaahdaan qoyskan lacag fiican ka heli maysaan, aayadaha cadaabka iyo jahaname iyo ciqaabka ku saabsan ay akrinayaan buu yidhi. Waxay leeyihiin buu yidhi: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Markaasay wada ooynayaan qoyska. Markaasay leeyihin: sheekhow, aayaad kale ma akhrisid? Wuxuu le: meeqaa bixinaysaa? Markay aayaad kale akhriyaan oo aayadihii raxmada ah, wuxuu akhrinayaa: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Xoogaadiisuu jaabka gashanaa markaa si uu ciddii uga farxiyo hadday lacag bixi waayaan, laakiin waa in laga nixiyo oo aayadihii ciqaabka iyo cadaabka loo akhriyo. Heer waxay gaartay xirfad laga dhigto iyo wax lagu shaqaysto oo lagu bariiseeyo. Alimaamu Shaafici raximah llah, marka madhabka shaaficiyada laga hadlayo, alimaamu Shaafici wuxuu qabaa, alimaamu Nawawina uu ka soo naqliyey fii sharxi saxiixi Muslim, Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu aaminsan yahay qiraa'at lqur'aan inaysan meydka gaaraynin, meydka inaysan gaarayn ayuu qabaa alimaamu Shaafici raximah llah. Waxaa rabaa marka meelahaas inaad ka ogaataan wax walbay dadka qaar sameeyaan macnaheedu maa imaamu Shaafici inuu qabo oo imaamka salka loo gelinayo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala mas'aladan ma qabo, umana arko, bal wuxuu arkaa inay bidco tahay. Alimaamu Malik ibni Anas oo imaamu Shaafici sheikhiisii ah waxaa la weydiiyey mas'aladan qur'aan akhriska, markii meydka qofka uu dhinto in qur'aan loo akhriyo. Wuxuu ku jawaabay sidan: maa calimtu axada yafcalu dalik, ma aqaan buu yidhi qof sameeyey sidaas oo culummadiisii ka mida dadkii ka horreeyey cid samaysay ma ogi buu yidhi. Markaasuu yidhi: faculima ana asaxaabata wataabiciina maa kaanuu yafcaluuna. Waxaa la ogaada buu yidhi marka saxaabada iyo taabiciintu arrintaani inaysan samayn jirin, mas'alay samayn jireen ama ay yaqiineen ma ahayn. Marka walaalayaal, qur'aanka kariimka ah dadka qaara waxay ku leeyihin qur'aankii miyaa la diidayaa? Qur'aanka Ilaahay waa kalaamullah, laakiin rasuulkii sala allahu calay wasalam qur'aanka lagu soo dejiyey ayaa annaga ku dayashano ilaahayna amray inaan ku dayanno subxaanahu wa tacaala. Meeshuu qur'aanka ku akhriyana waa akhrinaynaa, meeshuu diidana waa diidaynaa. Waxaad ogtihiin oo axaadiida ku soo aroortay rukuucda in qur'aanka lagu akhriyo ma la ogol yahay salaadda markii la tukanayo? Sharcigu ma ogola. Sujuudda dhexdeeda in qur'aanka lagu akhriyana sharcigu ma ogola. Nebigu waa layga reebay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan qur'aanka akhriyo anigoo rukuucsan iyo anigoo sujuudsan. Waxa la diidaya qur'aanka ma aha, laakiin waxa aad samaynayso waxa ay yihiin waa inaad iska fiiriso wey. Ma nebiga uga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam mase uga dayan maysi?